Ayaa dee intii la odhan lahaa ee xil wareejintan isu kaan keentay maanta waa la yidhi. De qolyihiina wax sawiriya, dadka inaan aragnaan jecelahay, iyanana arkaana baldhan nooga bayro. Anoo markii horeba aan dheerayn iyo niman halkan oo dhaadheer oo soo xulay hadhkoodaabay qariyeen. Waxaan jeclaan lahaa laba saddex qodob midba inaan wax ka idhaaho. Middan abaarta ina haysa, Ilaahay ha inaga dulqaado. Ilaahay isagaa qaniya. Ilaahay waktigan ina haya, waa laga yaabaa dadkii hore ee waaweynaa inay 80 guuro iyo waxyaalaha ay ka hadlaan. Kolley Ilaahay markuu doono isagaa qaniya, isagaa bixiya, waana ka baryaynaa. Laakiin waxay u eg tahay wakti adag inuu inagu soo fool leeyahay. Haddaan Ilaahay raxmaadkiisa isagu inala soo gaadhin, ugu yaraan 4 bilood oo hor leh yaa inagu soo wajahan. Bishii ugu horreysay yaynu aragnaa culayska ina hayo. 4 bilood oo waagii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dhulka joogtay, Ruushkuna uu ahaa dalaan la saaxiibnahay, abaartii 74-kii, 75-kii, Ilaah baa wax inoo badbaaday, laakiin sabab wuxuu uga dhigay dowlad jirtay oo danaynaysay ummaddeeda meel kastay joogaan inay wax u qabato, badbaadiso, oo waxa yara iyada ama hesho ee dibad looga keeno ama iyada lafteedu ayba heshaba ammaanadaa gudbin jirtay. Horay ma filayno xukuumad hadda Xamar jirta wixii laynoogu soo dhiibaana inuu ina soo gaadhi doono. Meel kale oo laynoo soo mariyaana waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan, dee maxaa meelahan dekedaha iyo leh ee mucaawanooyinka lasoo mariyo maxaa loola hadli waayey? War waa la hadlaynaa. War waxaan jecel lahay hadday Puntland yihiin iyo hadday Somaliland yihiin, waray mushkiladana waa nagu wada habsatay. War inaynu arrimahan meel uga soo wada jeesanno. Waxaan jeclahay sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayay, dadka soor guurtada ah ee weliba Sool iyo Sanaag iyo Caynaan u dhalan, ummaddeennu, dadkeennu waxay runtii tuseen gobonnimo, isxilqaan. Islaamaan ka maqli jiray, adaan hadhsan ma laguu hadhgalay. Dadku iyagoo kuweennii hayan hadhsan yaa loo soo hadhgalay. Waana runtii raganimo iyo dadaal baa la sameeyey. Dhibaatooyin dhacayna waaba jiraan, dhibaatooyin laakiin la odhan karo mu'aamarad iyo waa la tashaday iyo may ahayn. Haddii waxaasoo ay dhaceenna, dadkii ay ku dhaceenna waa looga tacsiyeeyey, diyaar baana loo yahay wixii dhacay ummaddaas wixii xaqa in laga mariyo. Beesha Khaalidna si gaaraan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo, ugu bogaadiyo ninkii wax dilay. Hadda xukuumadi ma soo qaban, xukuumad inoo jirtaa oo wax soo qabanaysa oo awooddaa leh ma aha. Dadkeenna iyagaa isxilqaamay. Hadda kuwii laga dilay iyagaa u tegey, iyagay haddana u ballansan yihiin. War ummaddan Ilaah baa dhulkan wada dejiyey. Hadday dhibaatooyin noocaasu dhacaanna, awalba iyagaa ka heshiin jiray. War dhibaatada maamuladaa siyaasadeeyey oo waxa dadka dhex yaalla maamuladaa keenay. Ciidamadan ee udubka la socda iyo siyaasadda ka dambaysa, hadda dadkan soo guuray iyaku ma ahayn siyaasaday wadaan, oo waa arrimaha ay tahay taariikhduna waa isqoraysaa. War dadkan haddii ay dowlad Iyo xukuumad talo iyo wanaag iyo deris wanaag ay helaan, ummaddanu iyagaa heshiin kara. Wixii fidno ee yaree dhaca iyakaa yaqaan, boqolaal sanay dhibaatooyinkaasu jireen, iyagaana xal u heli jiray. War bal intaynu haddana nimankaa khaasatan soo guuraagu un maaha qolyahan xaggan ama waqooyiga ama inaga xiga. Soo guuraagu meelo badanna waa ka yimi. Ilaa Ballacad waxaan ku arkay niman aan aragnay inay yihiin, annakoo meeshaa safar kaba soo gallay, niman odayaala oo aan garan weynay. War maxaad ahaydeen? Reer niman reer bariyay ahaayeen oo Cali Saleebaana oo leh geelashiiba aagga yimi oo weliba sii gudbay, xuduudkana kaba sii tallaabay. Waray dadkaas dhinac walba ha ahaatee, Ilaahay buqcadda tan dhowrkii hadda samanayna soo maray, Ilaahay roob badan oo fiican buu inagu manaystay. Waxaa hadda loogu soo guurayaana roobkaa qura maahee, war dadku dhulkoodan iyo deegaankooda ummaddana waa iska xilqaami jirtay. War geedka weyn yaan la goyn. War dadku xitaa haddii ay meelo ka guuraan digaday gubi jireen. War ummaddana ummad hantidoodaas ku mintidayay ahaayeen. War hadda lafteedana haddiiba marti laynoo yahay oo Ilaahay dadkaa baday oo iskeen baday, in la soo dhoweeyey sidii haddaba la yeelay waa xaq. Waa ku mahadsantihiin, waa laydiin og yihiin. Kuwaa xitaa maamuladoodu kolley kaa Somaliland baan anugu ka warhayaa, waa ka mahadnaqayaa, waa u og yihiin. Xukuumad Khaatumo la yidhaha wax badanayba gaadhsiinaysaa maba jirtee. War dadkaa u gurmaday waa ku ammaanan tihiin, waana laydiin og yahay. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Midda kalena, waayadan kolley waxaa aada loo xiiseynayay ama Khaatumaha lagu taageero ama ha la garab ordayo. Waa u ognahay, wardada abaal loo galaanu nahay, waa u ognahay. Ninka ka dambeeyey ee isna Kofi Maxamed Aadan, isaguna dagaalka lagu qaaday iyo shiddada la mariyey, innaka wixii dhexdeenna waa meesheeda, iyada hadda kamaba doodayno, lagaba soo gudub. Laakiin ninkaa war bal adii nin kuula duuban oo dantaadii wada in odayaal la sheegayo magaalada tan joogaa inay u ergeeyeen oo ashkateeyeen oo yidhaaheen ninkaasu fidnu wadaa, annakaa magaaladan Buuhoodle odayaasheeda ah, annakaa xukuumadda Puntland. Waa gaaladu dagaalami jirtay oo dagaal 30 year war la odhan jiray, 30 sano uu dagaalkaasu socday. Yaa qolyo aan la filayn inay israacaan yaa israacay. Gaaladii waagaa joogtay, Ingiriisku weligii propagandada wuu ku fiicnaa, wuxuu yidhi kuwaa is urursaday waa unholy alliance, waa kuwo aan khayr lahayn, waa is uruursi khayr darro ka muuqato. Wala is uruursigaa odayaasha sheegaya Buuhood iyo ku Puntland waday unholy alliancekaasay ahayd waagaa la sheegay. Ka soo gudubnay. Haddana waxaa inala gudboon waray marka mingisku inagu kackaco. Anigu waxaanba moodi jiray ardooyinka inagu kaco, ardooyinka waxooga ma badna, laakiin mingisku waa xujo weyn oo haddii la doomo waxaa la yidhaahaa dibiyaa la qalaayo, qaar baa la fuulayo. Saarka iyo mingisku arrimahooda ma sahlana. Waray marmar ardooyinku inooma kacaana, mingis baa inagu kaca, markaasaynu isla gadoodnaa. War Ilaahay mid buu inaga badbaadiyey hadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal mingiska iyo abaarahaba dhinaca inuu naga mariyo. Waxaan u soo noqonayaa wadahadallada annaka iyo Somaliland. War wadahadalladaa cidaan iyaka ahayn oo leh maamulka Khaatumaan oo ictiraafsannahay oo la fadhiisanaynaa horta ma haysaan? War Puntland miyaad ka haysaan?
Horta shirkan wax reer Puntland hadday joogaan waa soo dhawaynaynaa, laakiin bal dee dadaala oo xoogaa raganimada meelay ku jirana ka raadiye, bal ka markhaati kaco oo war Puntland miyay tidhi Soma muxuu ahaa Khaatumaanu maamul ahaan u ictiraafaynaa oo la xaajoonaynaa miyay yidhaaheen? War kor iyo hoos midna miyay u yidhaaheen? Kama hayno, soo maaha? Hargeysa warka aan ka haynaa waxa weeye, war hadda micnaheedu maaha waa wada hadlaynaa, waa heshiinay. Aan ku celiyo, weliba hoostana aan ka xariiqo, waa wada hadlaynaa macnaheedu waa heshiinay ma aha. War ma aanan heshiin. War arrimo culus baa noo yaalla. War Ilaahay waxaan ka baryaynaa qadiyad xaqaanu leenahay inuu nagu taageero, dadkaasuna caqli dadkaasuna caqli iyo xikmad inay isticmaalaan. Dhulkooda duulimaad kuma nihin, magaalooyinkooda duulimaad kuma nihin, khayraadkooda duulimaad kuma nihin. Wax iyaga aanu leenahay ee hanti maguurto ah, taariikhaan leenahay, mustaqbalaanu dadka iyaga u rabno, intaanu u doodaynaa ee aanan marnaba, marnaba, marnaba ka oggolaanaynin mudaahano. Iyo maalin dhowed waxaan maqlaynay, aan soo marnay magaalada la yidhaaho Jabuuti, waxaa la yidhi waa marinoo wixii aagga Sool iyo Sanaag ka taga ee mas-uuliyiina waxay ku sii raad gataan Jabuuti, kabacdina toos bay halkaa Hargeysa uga galaan. Walle dad reer Buuhoodlaa yidhi haddaan qancay, haddaad halkaa ka geli weydeen, anigu haddaan qancay inaydan Hargeysa u socon. War uma soconna Hargeysa. War waxaa hubanti ah, waxaa hubanti ah in badan oo magaaladan dhexdeeda humbaalaynaysa oo qaarkood weli boodhkii ku yaalla safarkay ka soo galeen Garowe. War ma ka war haysaan Coodinle inay tageen oo Somaliland ugu tageen? War ma ka war haysaan Yagoori iyo Hargeysa inay tageen, Laascaanood? War hoy cidda, war cidda sahanka dirsatay ee aan ka war hayno, balaayo waxay ka dhacday de annaku hadda odhan mayno ku qariya qariya guncade. Waroy nimankaas, annaku wada hadalkayagu waa arrin miiskaa taalla. War waxa yar ee dhaqaale ee aanu u hello ee dad baa mushtarihii noogu deeqeenna, war xilkeedii waa iska wareejinay, iyada oo booyad booyad loo qaybiyey yaanu iyadoo qoran iyo iyadoo sawir oo videoba aanu ummadda tusaynaa. War kuwa hadda lafteeda loo soo dhiibay ee Buuhoodle loogu soo dhiibay, war wax siigo oo booyado ahoo miyaad aragteen? War hadda dad loo soo dhiibaa jooga oo aada og tihiin. War dadkanu dulqaad badana, war Ilaah miyaydan ka baqayn? War kuwaasoo kale haddaan maxkamad la soo taagaynin, af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa "name them and shame them". War ha la magacaabo oo ha la fadeexeeyo. War intaa qura ma ku aadi weyni? War haddii aynan inaku odhan waa khalad, hadda kuwaa waxay doonayaanba waxaa laga yaabaa siyaalo hore oo ay ugu badan jirtay waaba leeyihiin waa ka waantownay, faragelintii waa idinka daynaynaa, qodobada laga hadlayayna tahay. War xoogaa loo barbartay oo midhayn laysleeyahay laaskaa yari waa gurayahay gabaabsiga. War boqolyaha loo soo dhiibay de haddaba magacyaan idin siiyaa. War soo ma ogidin? Dee intaynu habaarayno ko Xamar jooga haddaynan magacaabi karaynin, war kor iyo hoosba ma u habaarna iyana? Maya. Hadda reer Buuhoodlow, hadda reer Buuhoodlow, hadda xeerkaasu hadduu sah yahay, hadda ha dhowto Hadda hadhow isma eedayno. Bahashatan eeddu ay salka ku hayso meelo baas, annagu hadda siiba wadwadi mayne. Waray annagu wixii naloo dhiibay waana nalaga ballan qaaday. Waxa waxna siiyeyna dad baayac mushtara oo qaarkood Hawiye yihiin, qaarkood Isaaq yihiin, qaarkood Dhulbahantan yihiin yaana siiyey ama naga ballan qaaday. Inta naloo dhiibay waxaa la yidhi waa laydinku tijaabinayaa. War 40,000 waxay u dhowdahay 400,000 inay inoo dhali doonto, 400,000 inay dhali doonto.